Kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbul Islaam ayay kaga dhawaaqeen maamul cusub oo uu yeelan doono gobolka Banaadir. Ururkan ayaa waxa ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir Macalin Xaashi Maxamed Faarax, halka ku-xigeenkiisuna yahay Macalin Ibraahim Barre Cusmaan. Shirkani jaraa'id ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay xogeeyaha guud ee ururka Xisbul Islaam, Sheekh Cabdalla Qadaab.
Wareegtada waxay u qoran tahay sida tan: ku socoto cidda ay khusayso. Og xafiiska guddoonka sare ee Xisbiga Islaamiga. Og guddiga fulinta ee Xisbiga Islaamiga. Ujeeddo: magacaabis maamulka gobolka Banaadir. Annagoo ka ambaqaadayna fulinta siyaasadaha xisbiga iyo baahida ay bulshadu u qabto in la helo maamul islaami ah, ayaa waxaan soo saarnay wareegtadan lagu magacaabay qeybo ka mid a maamulka gobolka Banaadir, waana sida tan: 1, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Macalim Xaashi Maxamed Faarax. 2, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Macalim Ibraahim Barre Cismaan. 3, madaxa ciidanka xisbada, Macalim Cabdinaasir Sheekh Aadam. 4, ku-xigeenka ciidanka xisbada ama booliska, Maxamed Cabdullaahi Faarax. 5, madaxa garsoorka gobolka, Sheekh Khaliif Maxamed Xirsi. 6, ku-xigeenka garsoorka gobolka Banaadir, Sheekh Xasan Xuseen Guuleed.
Dhanka kale, waxaa jira iskahorimaadyo socday muddo kooban oo ka dhacay agagaarka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo madaafiicda la isku adeegsanayayna ay ku dhacayeen meelo ka baxsan halka ay diriirtu ka socotay.
Kan baarlamanka ee maanta oo si aada loo adkeeyey.